Madaxweynahaan u salaami doonaa. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kale, qof waliba maqaamka uu ku fadhiyo ayuu ku salaaman yahay. Waxaan akhriyi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaa, warmurtiyeedkii madasha ama gogasha ka soo baxay oo afartii cisho laga doodayey, oo run ahaantii qoristiisa iyo doodiisaba si madax bannaan oo hufan aanu u soo diyaarinay oo aan faragelin iyo saameyn toona lahayn. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gogasha wadatashiga qaran, warmurtiyeed, 16-ka ilaa 19-ka Juun 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qayb galay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada sida madaxdii hore, ururada siyaasadda Soomaaliya ee diiwaanka shan, xisbiyada siyaasadda Puntland, culimada iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Gogashu muddadii afarta maalmood ahayd ee ay socotay waxa ay ka qaybgalayaasha uga wada hadleen ajandayaal muhiim u ah dhammaystirka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay ku jiraan midnimada iyo dib u heshiisiinta dalka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka. Qodobada ka soo baxay shirka: midnimada dalka. Gogashu waxa ay hoosta ka xariiqday in ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan. Gogashu waxa ay ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si xal waara looga gaadho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana hoosta laga xariiqay in loo midoobo meelna looga soo wada jeesto isku day kasta oo faragelin shisheeye ee dalka lagu kala qaybinayo. Amniga iyo ciribtirka argagixisada. Gogashu waxa ay si qoto dheer u dul istaagtay una qirtay guulaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaadheen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Miskaad ee Puntland iyo deegaanada kaleba. Gogashu waxay hoosta ka xariiqday in fikirka argagixisanimada iyo khawaarijda ku dhisan uu yahay khatarta koowaad ee ay dowladnimadeenna hortaagan, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo la dagaalankooda iyadoo la garab istaagayo ciidamada qaranka iyo xoogaga difaaca dadweynaha. Dhammaystirka dastuurka. Gogashu waxa ay garowsatay in dastuurku uu yahay dukumenti nool, mar walbana u furan in wax ka beddel lagu sameeyo. Gogashu waxa ay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey iyo cutubyada kale ee aan weli la ansixinin ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan lagala hadlo, laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurku uu tilmaamayo, iyadoo la ilaalinayo mabaadi'da guud ee aasaasiga ah ee Soomaalidu ay heshiiska ku tahay. Gogashu waxa ay adkaysay in dhammaystirka dastuurku uu yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogashu waxa ay ku talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo xeerarka gundhiga u ah federaaleynta dalka ee dastuurka.
Dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Gogoshu waxay isla qaadatay in doorasho dadban nooc kasta oo ay tahay aan dib loogu noqon, iyadoo laga ambaqaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyadeynta iyo doorashooyinka ee maamulada Somaliland iyo Puntland. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorashada dowladaha hoose ee deegaanada kale ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalku uu isu soo gaadho. Si loo ilaaliyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka, gogoshu waxay dhiirigelisay inay sii socdaan wadahadallada heshiis dhammaystiran oo loo dhan yahay looga gaadhayo doorashooyinka labada heer ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka iyo madaxweynaha. Baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kuna baaqay in ay gogashu sii socoto, furnaatona, iyadoo loogu baaqayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo ajandayaasha qaran waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu leedahay, dadkeenna iyo dalkeennana u horseedaya deganaansho, nabad iyo horumar waara, kana madhan faragelin shisheeye. Gogoshu waxa ay ugu baaqday culimaadudiinka Soomaaliyeed, madax dhaqameedyada, bulshada rayidka ah iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan wacyigelinta, isu soo dhoweynta iyo xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee lagu kala ra'yi duwan yahay. Gogoshu waxa ay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bani-aadminimo iyo mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Dhammaad, wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.
Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta xisbiyada ka kala socdo gobolada dalka iyo ururada xisbiyada intaba, iyo dhammaan xubnaha bulshada rayidka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saddexda maalmood halkan aan joogto bulshada rayidkana qeyb ka ahayd shirka halkan ka socday. Waxaa bulshada rayidka aada usoo dhaweyneysaa runtii inay gogoshii wadahadalka loogu talagalay inay maaragtaa lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed uu furmo. Saddexdii maalmood hadda lasoo gabagabeeyena arrimo badan looga hadlay. Runtii bulshada rayidka waxay u aragtaa furitaanka gogasha iyo in gogashu bilaabatay, wadahadaladoodana bilaawdeen, mid runtii u xaareyso xal siyaasadeed in laga gaaro waxyaabaha laysku haysto. Maxaa yeelay khilaafka siyaasadeed ee dalkeena mar kastaba kusoo lalaabto wuxuu caqabad ku noqday midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu caqabad ku noqday dhaqaalihii, wuxuu caqabad ku noqday arrimihii bulshada, iyo in dadku markaa ay ku adkeystaan ama ay xoogeystaan in geedi socodka dowladnimada ay qeyb weyn ay kasii qaataan. Taa marka runtii waxay ahayd arrin aada iyo aad loogu baahnaa. Ka qaybgalka bulshada rayidku ay ka qayb gashay shirkii saddexda maalmood halkan ka socdana wuxuu qeyb ka ahaa dadaalada bulshada rayidka ay ugu jirto sidii ay door ugu qaadan lahayd dhexdhexaadinta ama isku soo jiidka ama sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa in madaxweynuhuna uu sheegay maalinkii furitaanka, shirarkeenina inta badan dadkii ka qayb galay ay ka wada hadleen in gogasha ay tahay gogol furan oo mataqaana aan lasoo xirin. Taa waxay fursad siinaysaa in mataqaana xal siyaasadeed oo dhab ah la gaaro, wadahadalkuna uu noqdo mid runtii miro dhal noqdo, fursadna u siiyo cid alle ciddii markaa wax sheeganaysa inay maaragta ay qayb ka ahaato gogasha. Runtii waxaan sidoo kale bogaadinaynaa in mataqaanaa bulshada rayidku ay qaybta ka qaataan uu ahaa runtii mid ay aada iyo aad ay u ahayd dad goobjoogyaal oo runtii muujinayay sidii maaragta uu shirkan u najixi lahaa.
Si uu shirarka dambe ee shirkan ku xigan u noqdo shirar mataqaanaa markaas raaco. Maxaa yeelay in la furo gogasha ay bilaabato ayaa wax weyn ahayd. Waxaan aad iyo aad aad usoo dhaweynaynaa, u aragnaana gogashan inay sidii la sheegaba ay sii socoto, fursadna u siiso in mataqaanaa mar kastaba laga hadlo sidii maaragta wax loogu qaban lahaa. Bulshareedka waxay xoojinaysaa ay ku talinaysaa sidii hadda ka muuqday mataqaanaa inta communique hadda laga soo jeeday halkan, inay gogasha noqoto mid mataqaanaa fursad u siisa inay sii socoto. Maxaa yeele mar kastaba waxaan ku talinayna gogasha ka hor inaan tallaabooyin qaadno oo u baahan in mataqaanaa qarabixin u sameeyo sidii mataqaan gogasha ay u najixi lahayd. Waxaan kaloo diyaar u nahay gogasha markii waxyaabihii kasoo baxana hirgelintooda iyo implementationka lagu sameynayo inaan iyagana aan hubino, annagoo markaa aan horena usoo sheegnay, haddana aan ku celinayo in bulshada rayidku ay diyaarinayso xafiis coordination ah oo xiriiriya markaa qeybaha kala duwan, haddii ahaan lahayd dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleed, iyo haddii ahaan lahayd cid alle ciddii ka aragti duwan, markaa si mataqaanaa loo helo markastaba isfaham loo abuuro oo markaa miro dhal oo u noqdo. Runtiina waxaanu nafta bulshada rayidka soo saari doontaa statement oo arrintaasna ku cad, kuna xoojin doontaa in gogosha ay sii noqoto gogol markaa shaqeyso, socoto, miro dhal noqoto, oo markaa anagana aan markaa ay noqoto mid jid noo xaarto si aan mataqaanaa usii xoojino. Aada iyo aad ayaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka oo ku dhiiranaatay inay gogoshaan ay furaan, runtiina muujiyaan inay mataqaanaa cid kale cid kasta u furan tahay. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii maaragta ay u noqon lahayd mid miro dhal noqoto oo intii mataqaanaa looga maarmin inay gogoshaan qeyb ka noqdaan siyaabo kala duwan aan fursadaas aan ka shaqeyno. Waxaan xoojinaynaa inay gogoshaas baro sidii la sheegay ay noqoto mid leh isteejo kala duwan oo markaa lagu address gareeyo siyaabaha lagu kala duwan yahay iyo aragtiyaasha kala duwan iyo sida loo kala qabo lagu kala xaliyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.